Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaa siyaasadda gudniinka gabdhaha. Waxaana kulanka ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Ugu horey waxaa halkaasi hadalka jeedisay agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Muna Ciise, waxayna faahfaahisay kulankan muddada 2da maalmood socon doonaa, iyadoo sheegtay in hay-adaha iyo wasaaradahan ka soo qayb galay ay tala bixin iyo tala soo jeedin ay ka dhiiban doonaan kulankan lagu dhammaystirayo siyaasadda gudniinka gabdhaha.
Shirkeenan maanta ama workshopkeenan maanta wuxuu daaran yahay, aynu halkan 2 cisho ku wada joogi doono, sidii aynu u final garayn lahayn ama u dhammaystiri lahayn siyaasaddii gudniinka hablaha, taasoo in muddo ah baynu ka shaqaynaynay. Maadaama idinkuna aad tihiin wasaaradihii u ahaa wasaaradda line ministerka, inaad tala bixin iyo wixii tala soo jeedina aad nagu dartaan insha Allah. Waxaynan wada joogi doonaa muddo 2 cishaa sidii aynu u falanqayn lahayn siyaasadda. Cutub cutub baan idinku dhiibi doonaa, wixii tala bixina iyo wixii soo jeedinaad na siisaana waanu qaadan doonaa, maadaama aafadani tahay aafo hablaheena iyo dalkeenaba aafo badan ku ah. Gudniinkuna maanta uu maray 99%, inaynu bal ka wada tashanno, xal kale la waayay, bal in la helo siyaasad cirib dirta gudniinka hablaha. Marka insha Allah aad baad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Muddada 2da cisha waxaan rajaynayaa inaynu ku kala faa'iidaysan doono workshopkeenan. Aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah hablihii ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna yidhi:
Maxaan ku dhahdaye, mawduucan lagaga hadlay inta badan waxaa ka mid ah FGM-ka, rape-ka, waxaan dhahdaa kufsiga, waxyaabahaasoo dhan ood hadda moodo anigu inay sii suulayaan. Weliba maxaan ku dhahdaye, xaggii FGM-ka wax hadal hayaba wasaaradunbaa hadal haysa. Hargeysana waxaad moodaa imika in la fahmay wax oo ay ka sii yaranayu ka sii suulayo FGM-kii, oo layska daayay bahalkii qodbaha hablaha lagu samaynayay ee ay jiifayeen inta badan, ee ay dhibaato kala kulmayeen ilaa xilligay dhashaan ilaa xilligay dhimanayaan. Sidaa unu daba taagnaa waa markay inantii caadadii hesho ilaa intaa wuu daba soconaya. Haddana inantii waa la guursanayaa, dhibaatay kala kulmaysaa, haddana wuu sii soconayaayo dhibaatadaas ayaa laga yaabaa inay ku dhimato. Dadku ma wada joogaan hablaha marka la guursado meel dad baa baadiye ku nool iyadoo la guday, kuwaasoo midhana wax informationa aan ka haysanin ayaa dhibaatooyin badani kala kulantaa inta badan. Markaa aad waxaan ugu mahad celinayaa wasaaraddan arrimaha qoyska oo inta badan dhiirigelisa, in weliba maxaan ku dhahdaayey aad u dhiirigelisa in haweenku ay ka taxadiraan inay hablahooda gudaan, wixii gudaayana maxaan ku dhahdaayey ay in badan kala hadlaan dhibaatada uu leeyahay, ilaa inta inantu markay dhalanaysa la gudo ay 5 jirtaa ilaa inta la dhimanayo uu bahalkan daba soconayo.
Markaa nasiib wanaag maanta waxaynu isugu nimi, waxay isugu keen yeedheen had iyo jeer wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qoyska waxay dardargeliyaan sidii ay dhibaatada hablaha yaryar soo gaadhaysa looga guuri lahaa.
Waxaa lagaga hadlayaa oy muhiimadiisu tahay in laysla eego xeerkii FGM-ka intaanu final noqonin oo laana layska reeyo xogta ka soo baxdana, maadaama la shaqayno oonu kala shaqayno FGM-ka, onu lanahay dad la dhiilgareeya maxay caqabadaha FGM-kaas kala shaqeeya, in aanu bal finalizerkiisa intaanu gudbin isla eegno.